Soomaaliya dib u heshiisiinteedii waxaa ka dhiman dowlad goboleedka Banaadir. Soomaaliya waxaa sababay inay colaad iyo cuqdad kala gashaaho waxa waaye ayadoo aan waxaan loo dhammayn inta go'aan iyo qorshe inta loo soo dego dadkii ay waxa quseeyeen oo aanan fikirka iyo taladaa aanan qayb ku yeelan in la yidhaahdo go'aanku waa midkaa. Gobolka Banaadir 3 milyan oo qofood ayaa ku nool. Gobollo badan oo dalka ah oo laysu geeyey ayuu ka shacab badan yahay. Suuragal miyay noqonaysaa marka in la yidhaahdo gobolka Banaadir de muxuu ahaa maamul iyo cod iyo midna dowladda dhexe ma ku yeelanayo? Suuragal ma aha. Waxaa intaa dheer waxaa weeye dowlad goboleedyada qaar, sida Xaaji Muuse uu sheegay, hadda runtii waa la dhisay, waa sax, dowladdii maamulka hadda jira ka horreysay ayaa dhistay. Kuwana waxaan ognahay ayadoo la leeyahay war u kaadiya aan cadaalad u qaybsanne ayaa haddana la dhisay. Madaxweynihii oo dhahaya na suga ayaa la dhisay. Waxaa la dhisay iyadoo muxuu ah Xamar hoteelada ku yaalla oo ay shirar ka socdaan oo la leeyahay waxaan waa naga dhexeeyaane aan wada dhisanno. Wasiirada federaalka ayaa eeraboorro lagu xirxiray. Ma ilowday? Waa maya. Xaqiiqdu waxa waaye Soomaaliya xisaabay ku socotaa. Haddaad xisaabta dhabta ah ee dalka Soomaaliya loo baahan yahay in laysku ilaaliyo, laysku miisaamo, haddii aad ka tagtaanna, xaqiiqda waxa waaye berrito waxaa imaanaysa haddana colaad iyo dhibaato iyo mashaakil iyo dowladda aan rabno inay noo dhisanto inay dhismi weyso. Cadaaladaan wax ku leenahay, dulmi ma wadno, dulmi ma rabno. Gobolka Banaadir waa state waaye, waana la dhisayaa stateka. Weliba waxaan idiin sheegayaa, hadday Puntland, Jubbaland dhistay, Hirshabeelle ayaa dhisaysa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa la dhisayaa. Weliba waxaan idin sheegayaa inta ka soo jeeda deegaanka iyo inta ku abdirsataaho, gogoshu waa Balcad. Balcad ayaan tegaynaa, dowlad goboleedka Banaadirna waa dhisanaynaa. Inta xisaabta ku qorta. Xaqiiqduna waxa weye haddaynan annagu istaagin oo aynan go'aansan inaan dhisanno waxa aan xaqa u leenahay, cidu noo dhisi mayso, cidu noo dhisi mayso. Aayad qur'aana ma aha laba gobol iyo wixii ka badan ayaa noqon kara dowlad goboleed. Banaadir waa dowlad goboleed. Aniga waxaan rabaa caawa qodobkaa isaga ah inaan idiin sheego. Gogoshuna waa taallaa, Hirshabeelle ayay taallaa, degmada Balcad ayay taallaa, waxay taallaa dowlad goboleedkii mataanka la ahayd gobolka Banaadir, dowlad goboleedka Banaadir ayay taallaa. Waana dhisaynaa, waxaana noo ballana bacdow Ramadaan, waxaa noo ballana maalinka afka la furo hadduu Ilaahay yidhaahdo Balcad, warshadii Balcad waa taqaanaa soo maaha? Halkaasaa noo ballan ah, ergooyinka halkaasaan ku qaybinaynaa, dowlad goboleedka waa dhisaynaa. Inta dowlad goboleedka Banaadir ay ka dhismaysana xaqeedii annaga ayaa u taagan. Banaadir maaha waxa 4.5 lagu dhisayo. Banaadir dad baa iska leh. Muqdisho ayaa 4.5 administrationkeeda lagu suubinaya. Dowladda hoose ee Muqdisho 4.5 ayadaa noqonaysa, ayadaa wuxuu ah degmooyinka iyo xaafadaha ciddii kasoo galaya kasoo galaysa. Laakiin dowlad goboleedka Banaadir dad baa iska leh. Markaan saan leeyahayna waxa waaye xisaabaadka qaar inaan ka tagna maaha. Ogaada, yaan la ilaawin, Khaatumo State meelay taallaa, waanay soo socotaa, wayna imaan doontaa. Annagu ma diidanin, waa walaalaheen, waa dad xaq u leh inay noqdaan dowlad goboleed. Laakiin marka Hirshabeelle iyo Galmudug oo aan ognahay annaga sida lagu dhisay, dhinaca kalena ay taagan yihiin Puntland iyo Jubbaland, Khaatumana ayna sugayso, gobolka Banaadir dadkii iska lahaa waa inay dhistaan. Xaqiiqdu waxa waaye Soomaaliya haddaanan nidaamka noocaasa laysula ilaalin, nidaamka noocaasa haddaanan Soomaaliya aanan lagu wadin oo aanan nidaamka dowladnimo ee cusub ee ay Soomaaliya u soo wareegtay haddaanan qaabkaa laga dhigin, berri waa ay naga burburaysaa dowladda aan rabno Soomaaliya inay noo dhisanto.